Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday magaalada Boorama dhismaha masaajidka Alnuur oo ku yaala degmada Sheekh Makaahil, gaar ahaan xaafadda Hayayaabe. Miskiidkan oo ku yaala goob u baahnayd in laga dhiso miskiid aad u weyn oo dadku jamaca ay ku tukadaan ayaa waxaa dhismihiisa gacanta ku haysa Faaduma Jibriil oo ah walaal muxsinada oo iyadu khayrka jecel, oo ay weheliyaan hablo muxsiniina oo iyaguna khayrka jecel. Dhismaha masaajidka ayaa maraya dabiqii koowaad oo gabagabo ku dhow, inkasta oo ay jirto qabyo badan oo miskiidku u baahan yahay in loo dhammaystiro, taasi oo ay sidoo kale sheegeen in miskiidku hadda u baahan yahay minaaradihii miskiidka astaanta u ahaa. Waxaana maanta si wada jira baaq ugu diray walaalaha muxsiniinta, culimaaudiinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyaga oo cid kasta oo jecel khayrka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan in ay khayrka ku bixiyaan lacagta Ilaahay siiyey. Waa kuwan culimaaudiinka waaweyn ee magaalada Boorama oo fariintani u diraya dadka khayrka jecel. Si kasta oo xaalku yahay, Masjid Al Nuur ayaa ah mid weyn oo dhismihiisu aad u ballaadhan yahay, islamarkaasina la rabo in uu noqdo mid jamaca deegaanka degan ay ku tukadaan oo ay Ilaahay ku caabudaan. Waxaana xusid mudan in maskiidka sidoo kale ay ku taallo dhul loogu talagalay in laga dhiso madarasad uu maskiidku yeelan doono mustaqbalka dhow.
Waxaa weeyaan miskiidkan waxaa weeyaan mitiraadkiisa markaan soo qaado sidaa waxaa weeyaan dhararka 45, xagga kale waa 32 iyo sida kalena u yahay. Dhammaan ahaantii taa ku fadhiyaa waxyaabaha ka dhiman intaan la soo tacaalay waan wadnay, halkaa imkaan joognu marayaa. Bacdigeed waxaa naga dhiman laba miyaaradood, gogoshii, waxyaabaha oo badan, in badan oo xaalxaala wuu ku hadhan yahay. Dee gabadhii wadayna Ilaahay ka jisay Faadimo Jibriil Nuur, iyadaa la soo tacaashay, annagu gacantumaan ka dadaalaynay, dee Ilaahay iyadnaa ka jisaaysa.
Masaajidkan waa gebagebo, waxa u baahan yahay waa wax aad u yar, biyogelintii iyo laba minaaradood oo mikrofoonada la saaro sidaa u sheegay, iyo gogashii iyo xaalxaalkaa. Kolley dee intaa waxaa soo gaadhsiisay gabadhaas Faadimo Jibriil, Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Inta kale wax ku darsanaysana, run ahaantii camal aakhiro la dhigto camalada ugu wanaagsan ugu fadliga badan leh ayuu ka mid yahay masaajiddu, oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala miisaan weyn ayuu ku leeyahay. Marka inaan ka wada qayb qaadanno oo cid kasta oo wax ku darsan kartaa inay ku soo darsato oo dhammaystirto, inala dhammaystirto. Weliba waxaa raacsan oo insha Allahu tacaala lagu dari doonaa waa malcaamadii Qur-aanka lagu baranayay, qaybtii dumarka iyo qaybtii ragga. Sidaa la sheegay, masaajidku masaafada uu ku fadhiya ama dhulka uu ku fadhiya maaha dhul yar, waa 45 mitir iyo dhinaca kale oo 32 mitir uu yahay. Dhinaca 45-ka mitir uu yahay dhul badan baa bannaan oo ay ugu talagaleen malcaamadii ragga iyo tii dumarkaba, bimacnaa qaybtii gabdhuhu ku baranayeen iyo qaybtii raggu ay ku baranayeen, iyaduna way bannaan tahay oo waxay sugaysaa dadka muxsiniinta iyo dadka dadweynaha iyo cid kasta oo maaragtay sadaqad la baxaysa, cid kasta oo waalidkeedii maaragta ixsaan u samaynaysa oo bir waalideyn, cid kasta oo hormarsanaysa maalkeeda hormarsanaysa si ay berri tooliya uga faa'iidaan. Marka waxa weeye, man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisaa ama wax ku darsata, haddaa xataad maaragta wax yarun ku darsato, waa wax maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa miisaan weyn kale.
Alxamdu lilaahi, maanta waxaan joognaa Beytullaahi oo runtii buqcad aad iyo aad u qurux badan laga bineeyey ama laga dhisayo, dhismihiisana meel fiican u marayo oo dhammaystirkii una hadhay. Waa masaajid aad u ballaaran runtii, aad loogu farxo marka maaragta aad aragto iyo meeshuu ku yaalla iyo sida u camirmayso. Masaajidkaasi waa mujamac baan odhan karnaa, waa mujamac, yani qaybo badan buu yaa laga samayn karaa oo qur'aankii marka maraakistiisii iyo muxuu ahaa maaragtay iyo masaajidkii oo raggii iyo dumarkiiba iskugu jira ayuu ka kooban yahay. Marka runtii waa meel muhiima weeye, aad iyo aad muhiim ugu ah, una baahan masaajid. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, yani dad waddanka jooga iyo kuwa ka baxsanba intaba waxaan ugu baaqaynaa oon Ilaahay dartii ugu baaqaynaa in masaajidka laga qayb qaata inta ka dhiman ee uu inoo sheegay injineerka masaajidka dhisayey. Waana runtii wax Ilaahay agtiisa ku yaalla, waa shayga keliya aad ku xisaabtami karto oo xadiiska marka uu akhriyay markaa sheekhu Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani masaajid waxaad ku darsato, guri jannada unbaad ku leedahay. Waad ku xisaabsanun marka inaad guri jannada kaa waan jannada ku leeyahay, kaa kalena jannada qayb baan waad xisaabsan. Marka insha Allahu dee Ilaahayna wuu sheegay dadka masaajidda camiraya inay mu'miniinta yihiin. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Allah kuwa Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Marka runtii waa fursad qofka muslimka Ilaahay siiyey oo intuu noolaya inay ka faa'iidaysta ay tahay, marka laga faa'iidaysto.
Maanta maalin ay tahay taariikhda islaamku 1443 bishii shanaad oo maanta koowa oo aan joogno guri guryaha Ilaahay ka mid ah, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam guryaha binihii ugu horreeyey waxa uu dunyada ka dhisanaa uu masaajid ahaa. Masaajidkaas sidaa loo soo sheegay, culimmadu usoo sheegeen, sidaa uga kooban dhismihiisii halkuu marayo iyo cabirkiisu intuu yahay. Dadka muslimiinta ah dhammaanba waxaan faraynaa, kuwa sidii sheekhu sheegay, kuwa diba jooga iyo kuwa gudaba jooga oon annagu ka mid nahay, in cid kastaaba ay inta dhiman ay ka geysato maalinta banka tooye la tugan yahay badbaadadeeda ah inay ka geysato gacan. Faadumana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran wajazaa, Allah ugu daro xasanaadka miisaanka ayaad ka qayb qaadatay guriga Ilaahay ugu qaalisan guryaha wax magaranaysa adduunyada korkeeda yaalla.
Masaajidku wuxuu ku yaallaa cadadhaca magaalada oo Hayayaaba qaybtii loo yaqaanay ballayga agtiisa. Kulley waana Masjid Nuur baa lagu magacaabay, Ilaahay nuur ha inooga dhige. Kulley de waxay culimmada yidhaahdeen intaas unbaa ugu muhiimsan, waa in la dhammaystiro unoo qofku ka qayb qaado, maadaama dee intaaba dad soo gaadhsiiyeen oo waxuna uu yahay dee wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya, ummadda xaafaddu hay ku wada tukan doonto, xataa kuwa xaafadan masaajidku ku yaalla degani inay dee iyagu ugu horeeyaan oo dee fursadda ka faa'iidaystaan oo dhammaanba maaragtay loo kala badiyo insha Allahu tacala. Waxa yaree hadhay dee insha Allahu tacala la boobo ayaan insha Allah ugu baaqaynaa. Waxaanan u ducaynaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii hawshoo dhan intaa soo waday u sabray ee khayrkaasi insha Allahu tacala ee halkaas soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad bay Ilaahay jasaa si fiicana ka siiyo. Kuwa kale gabadhaas iyo dhammaanba gabadha iyadu dee u dhabar adeegtay iyo ciddii kale la qabanqaabsabay, Ilaahay dhammaantoodba khayra ka siiyo. Kuwa kale dhammayn doonana insha Allahu tacaala gabagabada nihaayadana Ilaahay khayrkaas oo kale Ilaahay ha ku manaysto.